Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mohamed Faarax Caydiid and his vision of Somalia. Hogaamiyaashii militari, kuwii siyaasadeed ama kuwii kale ee si uun saamaynta weyn ugu lahaa Soomaalida, ma jiro inta badan buugaag ama tixraacyo xusuus qoreed oo ay ka tegeen ama intooda badan laga diyaariyey. Haddii si uun qaar u jiraanna, ma aha kuwa laga heli karo xogo ama aidhoolojiyo siyaasadeed iyo bulsho ee ay raggaasi lahaayeen. Qormadan waxa aan kaga hadli doonaa inaan ku soo koobo nuxurka buug muddo hore laga qoray mid ka mid ahaa hogaamiyaashii militari iyo siyaasadeed ee Soomaaliya soo maray, waana Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, guddoomiyihii ururkii USC. Buugga lagu magacaabo Mohamed Faarax Caydiid and his vision of Somalia, aragtidii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ee Soomaaliya, ee uu qoray qoraaga caanka ah ee Satya Pal Ruhela oo asalkiisu Hindi yahay, ayaa ka mid ah buugaagta laga qoray nolosha iyo fikradaha Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Buuggu waxa uu soo koobayaa taariikh nololeedka Caydiid, dhalashadiisa, waxbarashadiisa iyo howlgalladiisii militari iyo siyaasadeed. Buuggu sidoo kale waxa uu sharaxayaa aragtidiisii ku aadanayd Soomaaliya, siyaasaddiisa iyo himilooyinkiisa dowlad u samaynta iyo dib u habaynta dalka. Waxaa kaloo buuggu ilaa heer ka hadlayaa dookhiisii militari, siyaasadeed iyo xaaladihii dalka ka dhacay, gaar ahaan dagaaladii sokeeye. Buuggaasi waxa uu ka kooban yahay 247 bog. Macluumaad guud oo ku saabsan buugga waxaa soo diyaariyey Satya Pal Ruhela oo ah qofka qoray fikradaha iyo qoraaladan Caydiid, isagoo sidoo kale kaashanaya maqaallo iyo qoraallo kale oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Buuggu waxa uu ka siman yahay iskuday Caydiid uu ku muujinayo aragtidiisa siyaasadeed, taariikh nololeedkiisa iyo qorshayaashiisa mustaqbal ee dalka. Qodobada nuxurka muhiimka ah ee buuggu xambaarsan yahay. Buuggu waxa uu ka hadlayaa qaybo kala duwan: taariikh, siyaasadda, aragti iyo qorshe howleed. Qodobada waaweyn ee buuggu dhexdiisa laga heli karo waxaa ka mid ah: 1, taariikh nololeedka Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, dhalashadiisa, waxbarashadiisa, khibradiisa militari iyo diblomaasiyadeed, shaqadiisii safiirnimo ee waddanka Indiya iyo xidhiidhkii uu la lahaa aqoon-yahano kala duwan si uu u horumariyo qorshihiisa siyaasadeed, dhaqdhaqaaqyadii uu ku lug lahaa ka hor burburka dowladdii uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo doorkii ay kooxaha mucaaradku ka qaateen. Qodobka labaad, aragtidiisii siyaasadeed iyo dhismaha dowladnimo. Buuggu waxa uu si gaara ah u faahfaahinayaa sida Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu u arkayey nidaamka dowladda, habaynta siyaasadda iyo sidii loo heli lahaa dowlad dimuqraadi ah oo waarta. Wuxuu isku dayey in uu isku daro dhaqanka Soomaaliyeed ee shir iyo xeer, waa habdhaqameedkii shirarka iyo heshiisyada bulshada Soomaaliyeed, iyo fikradaha dimuqraadiyadda casriga ah. Waxa uu aad carabka ugu adkeeyey in bulshada Soomaaliyeed ay tahay dad muddo dheer leh nidaamyo dimuqraadi ah oo bulsho, tusaale ahaan shirarka beelaha, wuxuuna doonayey in nidaam kasta oo cusub uu ka turjumo dhaqankaasi. Fikraddiisa ku saabsan sinaanta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ka hortagga takoorka beelaha hoos loo dhigo ee la haybsooco, oo uu ku dooday inuu qorshe u leeyahay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqdaas. Qorshayaal dhaqaale iyo horumarineed oo uu jeclaa in lagu dhaqo Soomaaliya, isagoo uu ka falcelinaya taariikhda dalka, dhibaatada ay geysteen dowladihii rayidka ahaa intii u dhexaysay 1960kii ilaa 69kii, iyo sidoo kale burburkii xukunkii militari ee Jenaraal Barre sannadkii 1991kii. Saamaynta fikradaha caalamiga ah. Jenaraal Caydiid waxa uu ka faa'iidaystay qoraallo iyo aragtiyo ka yimid aqoon-yahano caalami ah, tusaale ahaan fikradaha dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, hanaanka dowladnimada, si uu u kobciyo aragtidiisa. Qodobka saddexaad ee nuxurka buugga waa caqabadaha uu qorshihiisu la kulmay. Inkasta oo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu lahaa qorshayaal ballaadhan, buuggu wuxuu sidoo kale ka hadlayaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka hortaagnaa. Ma awoodin inuu si buuxda u hirgeliyo aragtidiisa, sababta oo ah xasilooni darro siyaasadeed iyo dagaallo sokeeye oo dalka ka jiray wakhtigaasi. Isku horimaadyada u dhexeeyey kooxaha hubaysan, beelaha kala duwan iyo muranada awoodda ayaa adkeeyey in la mideeyo qorshayaal waaweyn. Taageero la'aan caalami ah ama mid aan joogto ahayn ayaa caqabad ku noqday hirgelinta afkaartiisa. Qodobo siyaasadeed oo uu isagu doonayey iyo ficilada uu ku dhaqmeeyey mararka qaar way iska hor imanayeen, taas oo keeni karaysay kala duwanaansho aragtiyeed. Haddii aynu intaa kaga gudubno caqabadaha ka hor yimid, qodobka afraad ee nuxurka buuggan waxyaabaha uu xambaarsan yahay waa qiimayn iyo dhaxal siyaasadeed. Buuggu waxa uu sidoo kale isweydiinayaa ilaa intee in ka mid ah aragtiyihiisa ayaa suurtagal ahaa inay u hirgalaan. Maxay yihiin casharada laga baran karaa? Ma jiro qoraal buugga ku jira oo si cad u sheegaya inuu ku guulaystay hirgelin dhammaystiran, laakiin waxa uu iftiiminayaa in fikradahaasi ay ahaayeen kuwo dhiirigelinaya in ugu yaraan qof siyaasi ah oo halgama ahi ka fikra siyaasadda Soomaaliya si ka madax bannaan beelaha. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu doonayey in kuwa mucaaradka ah iyo kuwa ka soo horjeedaaba la wada hadlo, islamarkaana la abuuro nidaam dowladnimo oo cusub oo la aqbalo.
Waa sida buugga ku xusane. Caydiid aragtiyihiisa ku jira buuggani waxa ay dhiirigelinayaan in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay mustaqbalka ka fikiraan aragtiyo waara oo ka baxsan beel iyo qabyaalad si siyaasadda Soomaaliya loo horumariyo. Haddii aan intaas haddaba kaga gudubno qaar ka mid ah qodobada nuxurka ah ee buuggu xambaarsan yahay, waxaan si kooban u dul carari doonnaa cutubyada buuggani, fikradaha ama mawaadiicda ay xambaarsan yihiin, waana guud ahaan qaabdhismeedka mawduucyada buugga. Qaabdhismeedyada iyo mawaadiicda buugga. Mawduucyada waaweyn ee cutubyada ama qaybo buuggu taabtay waxaa ka mid ah: buuggu wuxuu ku bilaabay sharaxaad guud oo ku saabsan cidda Caydiid yahay iyo sababta qoraalkan loo diyaariyey. Waxaa jira qoraallo iyo buugaag uu Caydiid qoray sida A Vision of Somalia iyo Preferred Future Development in Somalia iyo kuwo kale. Qayb weyn ayuu buuggu kaga hadlay fikradaha horumarineed sida dhaqaalaha, waxbarashada, isku xidhka bulshada iyo garsoorka. Caydiid, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ku doodayaa sidii loo abaabuli lahaa dowlad ka turjumaysa dhaqanka, shuruuc la isla ogol yahay iyo nidaam dimuqraadi ah. Wuxuu ka hadlayaa caqabadaha ka iman kara kala qaybsanaanta beelaha iyo sidii loo baabi'in lahaa takoorka. Buuggu waxa uu aqoonsan yahay in qorshayaal badan aanay sii socon karin sababo ay ka mid yihiin dagaallo, taageero la'aan dibadda ah iyo khilaafaad siyaasadeed oo gudaha ah. Waxaa buugga lagu xusay falanqayn la xidhiidha waxaa guul ahaa iyo waxaa fashilmay ee guuldarro ahaa iyo sida fikradahaasi ay maanta macno ugu yeelan karaan Soomaaliya. Buuggu waxa uu soo jeedinayaa talooyin ku saabsan jihada siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorka dhallinyarada, hal abuurka iyo wada shaqaynta gudaha iyo dibadda. Haddii aan intaa kaga gudubno qaabdhismeedka cutubyada buugga iyo nuxurkooda, cutub ka mid ah cutubyada buuggan waxa uu qoraagu diiradda ku saaray aragtidii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ee ku aadanayd tixgelinta horumarka mustaqbal ee Soomaaliya. Cutubkan ama qaybtan ayaa ka mid ah qoraalada muhiimka ah ee buugga ku jira. Waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya ay u baahan tahay qorshe horumarineed oo midaysan, kaas oo dhammaan gobollada iyo ummadda degani ka qayb qaadato, in la sameeyo maamullo deegaan, local governments, oo awood leh, lana dhiirigeliyo maalgashi iyo adeegyo bulshada waxtara oo horumar gaadhsiiya, in waxbarashada iyo tababarka xirfadeed ay noqdaan tiir muhiim ah si dhallinyarada loo siiyo fursado shaqo iyo hal abuurnimo, in la taageero beeraha, kalluumaysiga iyo ilo kale oo dhaqaalaha dabiiciga ah ee dalka ah si looga baxo ku tiirsanaanta gargaarka dibadeed, in la xoojiyo xidhiidhka Soomaaliya iyo caalamka iyadoo la raadinayo iskaashiyo horumarineed iyo maalgelineed. Cutub kale waa qaybta siyaasadda iyo nidaamka dowladnimo. Qaybtani waxa ay diiradda saaraysaa sida uu Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistay, u arkayay dowladnimada. Kow, in nidaamka dowladnimadu uu noqdo mid sharciga ku dhisan oo ay jirto kala saarid awoodaha ah garsoor, sharci dejin iyo fulinba. Laba, in xubnaha dowladda loo doorto si dimuqraadi ah, islamarkaana la abuuro hay'ado madax bannaan. Saddex, in beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed ay xaq u yeeshaan matalaad siyaasadeed oo cadaalad ah si looga fogaado cabasho iyo khilaaf ku salaysan saamiga. Afar, in wadahadal joogto ah uu ka dhex socdo kooxaha siyaasadeed si xal loogu helo muranada iyo colaadaha. Qiimayn kooban. Kow, buuggani waxa uu muhiim u yahay in faham laga qaato fikradaha uu qabay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ee ku aadanaa dalka. Taa beddelkeeda, halkii inta badan bulshadu ku taqaanay aragtiyihiisa dhinacyada militari iyo dagaalada, waxa uu buuggani xambaarsan yahay nuxurka aragtiyihiisa iyo ujeeddooyinka uu ka lahaa nidaamka hogaamineed ee dalka. Laba, waxa uu buuggu ahaa qoraal hami iyo fikradeed, balse caqabado badan ayaa hortaagnaa hirgelintiisa dhabta ah. Nasiib darro, muddo kooban kadib markii uu buuggani soo baxay ee la daabacay ayuu geeriyoonayaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Sidoo kalena guud ahaan afkaarta iyo mabaadi'da ku jirta buuggan ee marxuumku qabay waxay ahaayeen kuwo aan waaqaca u soo bixin ama aan suurtagelin. Buuggan waxaa la daabacay 1994-kii markii ugu horreysay. Qodobka saddexaad, buuggani wuxuu sidoo kale bixinayaa aragti muhiim ah oo ku saabsan sida hal hogaamiye u arki lahaa wax ka qabashada xaaladaha cakiran ee Soomaaliya, oo ka duwan nidaamkii hore ee dadku ku sheegaan in ay ahaayeen kuwo fashilmay, sida dowladihii kala dambeeyey ee 60-kii ilaa 91-kii. Ugu dambayn, aan qormadan ku soo xidho, waa kuma qoraaga buuggu? Qoraa Satya Pal Ruhela waa qoraa caan ah oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Indiya. Waxa uu ku takhasusay qorista maqaalada iyo ra'yi ururinta ku saabsan arrimaha bulshada, xuquuqda aadanaha iyo horumarinta bulshada. Waa 90 jir, qoraallo iyo buugaag badan leh. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa, saaxiibayaal, guud markaa kooban ee aan ku samaynay mid ka mid ah qoraallada laga diyaariyey ee aragtidiisii lagu soo ururiyey Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ka mid ahaa hogaamiyaashii militari iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaan idinkaga tegayaa intaas iyo nabadgelyo, innaga oo u ballansan mar kale insha Allah inaan halkaa ka sii wado buugaag kooban oo aan nuxurkooda inoo soo koobi doono haddii Alla yidhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.